Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ka socday deegaan xebeedka Waqadariye ee gobolka Sanaag, oo warbixinteennii hore ee saaka aan idinkula wadaagnay in ciidamada difaaca deegaanka ee halkaasi ku sugnaa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa magaalada Ceerigaabo. Maxaa soo kordhay? Xogo cusub oo xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Inta tabinta aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo maanta shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray go'aano culus oo waaweyn, iyaga oo warbaahinta la hadlay shir jiraa'id oo ay qabteenna kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo marxaladan kala guurka ah, kulamadii ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka ee C6+, waxyaabihii ay hordhigeen iyo sidoo kale doodooda ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta oo ay markaasi warbaahinta maanta la wadaageen iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagi doonaa shirka jaraa'id ee xubnaha Golaha Mustaqbalka ay qabteen, waxyaabaha ay kaga hadleen. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sida aad u aragto. Suuragal ma tahay in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyaan in doorasho dhexdhexaada uu qabto, isla markaana shir uu la yeesho xubnaha Golaha Mustaqbalka, una aqbalo in muddaxileedkiisa uu dhammaaday, dalkana doorasho heshiis lagu yahay la aadiyo oo dhammaan doorashooyinka hadda ay waddo dowladda la joojiyo? Mucaaradka ma ku guulaysan doonaan qorshahaas? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Maxaa la gudboon mucaaradka? Tallaabo nooce ah ayaa u furan si ay madaxweynaha cadaadis u saaraan, miiska wadahadalkana ugu soo celiyaan? Waa hagaag. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamadda subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentiga ha ilmaam inaad aragtidaada ku dhiibato, calaamadda subscribe-kana taabo. Hagaag. Muddooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo iska soo horjeeda. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxay ahaayeen kuwa mid kasta oo ka mid ah markaasi ajando gooniya uu ka leeyahay dhaqdhaqaaqa uu halkaasi ka waday. Gobolka Sanaag marka la fiiriyo guud ahaan gobollada Soomaaliya waa mid ka mid ah gobollada ugu khayraadka badan. Gobolka Sanaag waxa uu kulansaday khayraad kala duwan oo dabiici ah, dhul markaasi cagaaran oo dabiici ah, deegaane markaasi macdanta iyo dahabka noocyadiisa kala duwan laga helo, iyo sidoo kale xeebo markaasi aad u qurux badan oo aad markaasi bilicdooda ay u wanaagsan tahay, soo jiidashana leh. Khayraadka kala duwan ee gobolka Sanaag uu kulansaday ee Alla uu ku manaystay waxa uu keenay loolan kala duwan in markaasi ay u galaan dhinacyo gudaha ah iyo sidoo kale kuwo bannaanka ah. Somaliland iyo Puntland in badan waxa ay ahaayeen kuwa iyagu ku loolamaya gobolka Sanaag. Markii hore waxaa qayb ka ahayd loolanka gobolka Sool, laakiin bulshada gobolka Sool oo kacdoon samaysay waxa ay ku guulaysteen dhiig badan oo daatay kadib in deegaanadooda ay ka saaraan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Laakiin hadda waxaa loolanka isugu soo haray gobolka Sanaag oo keliya. Gobolkan waxaa ku loolamaya marka afar dhinac oo kala duwan. Waxaa afarta dhinac ay kala yihiin Somaliland oo doonaysa in gobolkan guud ahaan ay maamusho, maadaama khariiradda iyo maabka Somaliland ay doonayso inay kala go'do Soomaaliya, uu gobolkan markaasi xudun u yahay oo bartamaha markaasi uu noqonayo. Waxaa marka soo raaca Somaliland maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, oo iyagu markaasi doonaya isballaarin dhuleed inay sameeyaan oo deegaameyn ay ka samaystaan gobolka Sanaag, maadaama hadda gobolka xasarad ay ka taagan tahayna waxay u arkeen fursad dahabi ah, iyaga oo markaasi daba socda ama gadaal ka taagan ciidamada maamulka Somaliland oo doonaya in gobolkaasi guud ahaanba maamulkiisa ay gacanta ku dhigaan. Marka laga soo tago Somaliland iyo maleeshiyaadkaas isbahaysanaya, waxaa jira maamulka Puntland oo qaybo ka mid ah gobolkan maamulo ee ugu horreyso Laasqoray iyo sidoo kale Badhan. Xingalool dhowaan ayay Waqooyi Bari kala wareegtay. Puntland waxay doonaysaa marka dhankeeda deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ku hayso ee gobolka Sanaag inay sii haysato, waana ku dagaalamaysaa, dadaal kasta ayayna ku bixinaysaa sidii ay u sii haysan lahayd. Waxaa soo raaca oo waayadan dambe markaasi kusoo biiray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kadib dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa si weyn markaasi u saramartay xiisadda iyo dhaqdhaqaaqa gobolka Sanaag iyo sidoo kale dadaalada maamulkaasi uu ku doonayo in degmada Ceerigaabo ee ah xarunta gobolka Sanaag uu gacanta ku dhigo.
iyo guud ahaan deegaanada gobolkaasi ee maamulka Somaliland uu ka arrimiyo, sidoo kalena ee qaab wadahadal iyo nabadgelyo ay Puntland markaasi gobolka kaga saaraan. Waqooyi Bari Somaliland iyo sidoo kale Puntland waa dhinacyada markaasi loolanka uu ka dhexeeyo. Waxaa marka muddooyinkii ugu dambeeyey dabayaaqada sanadkii aynu kasoo gudubnay 2025 soo ifbaxay ciidanka difaaca deegaanka ama ciidamada madaniga ee difaaca deegaanka. Ciidankan waxay ahaayeen ciidamo ka gadooday tacadiyada iyo dhibaatada lagu hayo bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli oo gobolkaasi u badan. Ciidamadan waxa ay bilowgii hore dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen magaalada Ceerigaabo gudaheeda ilaa iyo nawaaxiga magaalada Ceerigaabo, waxaana Somaliland ay ku guulaysatay in ay ciidamadii deegaanka ay qaybna markaasi qaramaysay sida ay sheegtay, kuwo kalena ay magaalada ka soo saartay. Waxaana soo bixitaanka ciidankaasi soo raacay dad badan oo shacab ah oo guryahoodii iyo hantidii ay ku lahaayeen magaalada Ceerigaabo laga soo barakiciyey, lagalana haray, lana bililiqaystay. Taa waxay keentay marka in durba loo dhaqaaqo dhismaha iyo samaynta ciidan loogu magacdaray ciidanka difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli. Ciidamadan waxay ku guulaysteen bilowgii dagaalka inay si buuxda markaasi Somaliland uga saaraan saddex degmo oo muhiim ah oo gobolka Sanaag ka tirsan, waana Yubbe, Waqadariye iyo sidoo kale Shidan. Marka la fiiriyo deegaanadan, waxay ahaayeen deegaano istaraatiiji ah, waana sii kala muhiimsan yihiin oo Somaliland mid kasta oo ka mid ah muhiimad gooniya ayuu markaasi u lahaa. Yubbe waxay ahayd xarunta difaaca ee deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadariya. Gacanta ayaa lagu dhigay, Somaliland waa laga saaray. Ilaa haddana ciidanka difaaca deegaanka ee beel ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli ayaa si buuxda gacanta ugu haya oona u maamulaya, iyagoo kaashanaya bulshada iyo shacabka deegaanka. Shidan ayaa soo raacda marka. Shidan waa meel istaraatiiji ah, waana halka laga qodo dahabka iyo sidoo kale macdanta, iyada oo markaasi Somaliland ay sheegtay in deegaankaasi ama degmada Shidan ay sidoo kale markaasi caan ku tahay oo laga helo noocyo kala duwan oo uraniumka, biraha markaasi laga sameeyo. Iyada oo marka Somaliland muhiimaddaasi ay u leedahay, islamarkaana ay doonayso inay ku gorgordanto oo caalamka ay u suuq geyso si ay aqoonsi ugu hesho, waxaa gebi ahaanba fushilmay qorshaheedii ahaa in ay markaasi ku gorgortan aado oo caalamka ay markaasi aqoonsi ugu raadsato, kadib markii ciidanka difaaca deegaanka dagaal aad u qaraar oo ay kula galeen ciidamada Somaliland ay kaga saareen. Ciidanka difaaca deegaanka way ku guulaysteen inay Shidan gacanta ku dhigaan, waxayna u jihaysteen Waqadariya. Waqadariyana waa deegaan xebeed istaraatiiji ah, islamarkaana muhiimad weyn u leh ciidanka difaaca deegaanka qabsashadiisa. Marka la fiiriyo, waa meel ay ka heli karaan nooc kasta oo gargaar ah, waana meel markaasi ay galaan waddooyin kala duwan oo muhiim ah, dhanka baddana wax ayay kala soo degi karaan. Waxay gacanta ugu dhigeen islamarkaana ay ilaa hadda ugu mintidayaan ayna ugu far adeegayaan waxay tahay in Waqdariye ay tahay deegaan xebeed istaraatiiji ah, muhiimad weynna u leh cidda markaasi maamulaysa in halganka gobolka Sanaag ay ku sii jirto. Dhammaan deegaanadaasi markii laga saaray Somaliland, waxaa bilowday abaabul aad u xooggan oo muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi siyaabo kala duwan u socday. Ciidamada difaaca deegaanka ee deegaanadaasi la wareegay waxa ay sameeyeen abaabul iyo diyaargarow aad u xooggan. Waxay la soo degeen hub muddo dheer hub kaga xayirnaa dekadda Boosaaso. Bilowga toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayuu gaaray deegaanka Shidan, waxaana uu ka kooban yahay gaadiid dagaal iyo noocyada kala duwan ee hubka. Ciidanka difaaca deegaanka ayaana lagu wareejiyey kadib markii maamulka Puntland lagu qanciyey in hubkaasi loo sii daayo ciidanka difaaca deegaanka si ay halganka u sii wadaan. Haddaba marka laga soo tago dadaalada ciidanka difaaca deegaanka iyo waxgaradka ay sameeyeen, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey socday dadaallo ay doonayaan inay ku qaadaan weerar ballaaran gudaha magaalada Ceerigaabo si looga saaro Somaliland. Saaka waxaa bilowday ilaa iyo shalay markaasi gelinkii dambe socday dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo laga dareemayey nawaaxiga deegaanka Waqadariya oo ah deegaan xeebeed muhiim markaasi u ah ciidanka difaaca, waana halka saldhigga ugu weyn ay ciidanka difaaca ku leeyihiin. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa la soo sheegay inay ahaayeen kuwo markaasi la doonayay ciidanka difaaca deegaanka in loogu diyaariyo weerar kama dambaysa. Dhaqdhaqaaqyada ilaa saaka ayay socdeen.
Waxaana ay ka socdeen inta u dhexaysa magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanka Waqadariya. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa ka guuray difaacyadii hore ee ay ku sugnaayeen ee duleedka Waqadariya, waxayna u guureen meel qiyaastii 15 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo, sida xogaha ay tilmaamayaan. Waxaana qorshaha uu yahay in ay marba marka ka dambeysa difaacyadooda ay ku sii durkaan dhinaca magaalada Ceerigaabo. Waxaa lasoo warinayaa hadda in maanta ciidamada difaaca deegaanka ee meelo markaasi aan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo oo 15 ilaa iyo 10 kilomitir u jirta ay difaacyo adag ka qoteen, ciidamo fara badan la geeyey, sidoo kale ciidan markaasi cusubna ay ku soo biireen. Ciidamo waxaa jira marka ee ka soo goostay dhinaca Mahad Cambaashe oo Somaliland. Ciidamadaas inta badan waa beesha Warsangeli, sida xogaha aynu ku helayno. Saaka ayaa markaasi si hordhaca aan warbixinteenii hore idinkula wadaagnay, laakiin baaritaano aynu samaynay waxaanu ogaanay in ciidamadaasi soo goostay ay gaarayaan 40 ilaa iyo 45 askari oo ay wataan saddex gaari oo cabdibilo ah oo dagaal, islamarkaana qoriga uu saaran yahay. Waxaana sidoo kale ciidankan ay wateen ku dhowaad 15 qoryaha loo yaqaano dabajeexa iyo qoryaha sida darandooriga u dhaca ee AK-47-ka ay Soomaalida u taqaano. Saddexda cabdibile iyo ciidankaas waxa ay gaareen Shidan, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey ciidanka difaaca. Durbana waxaa loo raray dhinaca Waqadariya difaacyada cusub ee ciidanka markaasi ay ka samaysteen duleedka magaalada Ceerigaabo, si ay qayb uga noqdaan halganka maalmaha ama saacadaha nagu soo aadan la doonayo in lagu soo qabto magaalada Ceerigaabo. Dhinaca Xingalool ee gobolka Sanaagna waxaa ciidanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyey, waxaana suuragal ah in 48-da saac ee soo aadan uu dhaco weerar ka dhan ah magaalada Ceerigaabo sidii looga saari lahaa Somaliland. Diyaargarowyadaasi dhammaan waxay muujinayaan in Somaliland la doonayo guud ahaan gobolka in laga saaro joogitaankeeda, waxaana suuragal ah haddii halgankan ciidanka difaaca deegaanka iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay si dhammaystiran oo wadajir ah u galaan in gacanta ay kusoo dhigi karaan magaalada Ceerigaabo, maadaama ciidankii ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee maleeshiya beeleedka iyo kuwii Somaliland maalmihii ugu dambeeyey khilaaf uu ka dhex jiray, dagaal koobanna maalmo ka hor uu halkaasi ku dhex maray. Guud ahaan gobolka Sanaag wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Suuragal ma tahay in ciidanka difaaca deegaanka iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari oo iskaashanaya ay gacanta ku soo dhigaan magaalada Ceerigaabo? Maxay tahay waxa looga baahan yahay ciidanka difaaca deegaanka iyo beesha Warsangeli si Ceerigaabo ay uga saaraan Somaliland in markaasi ay sameeyaan? Suldaan Siciid ilaa hadda halgankan qayb kama ahan, waxaana lagu eedeynayaa inuu yahay shakhsiga hortaagan in Ceerigaabo gacanta lagu soo dhigo oo Somaliland markaasi la shaqaynaya. Wixii ka soo kordho wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Nagu soo biir, muuqaalka like saar, qaybta commentiga aragtidaada ku dhiibo, calaamadda subscribe-ka ahna noo taabo, gambaleelkana furo si mar kastaad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Markana dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa socday kulamo kala duwan oo xasaasi ah. Kulamadaas waxay ahaayeen kuwa aaladda fogaan aragga ee Zoomka ku dhex marayay wakiilada beesha caalamka ee C6+ iyo sidoo kale xubnaha Madasha Samata Bixinta ama Golaha Mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka shirkii ugu dambeeyey ee maanta ay ku yeesheen xindaabka Xalane ee foolka foolka ahaa, madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntlandna ay aaladda fogaan aragga kaga qayb galeen, waxaa la isku raacay in xukuumadda ama dowladda wakhtigan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkeeda uu dhammaaday. Haddii mudaxileedka dowladda uu dhammaaday, dowladdana ay ku adkaysanaysa in mudaxileedkeeda uu ku eg yahay 2027 bisha May 15-keeda, waxay dhinacyadu isku raaceen in marka hore la aqoonsado in xukuumadda ama dowladda wakhtigeeda gebi ahaanba uu dhammaaday, isla markaana tallaabada xigta ee la qaadaya ay noqoto in wax kasta oo la sameynayo heshiis siyaasadeed oo dhinacyada markaasi ay u dhan yihiin lagu gaaro. Shirkii ugu dambeeyey ee maanta marka mucaaradku waxay miiska soo saareen inay diyaar u yihiin in la galo shir heshiis rasmi ah lagu gaarayo, waxaana wakiilada beesha caalamka ay soo bandhigeen, xubnaha Golaha Mustaqbalkana ay la wadaageen warqad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray wakiilada beesha caalamka oo uu kaga dalbanayo inuu diyaar u yahay in mar kale inuu la fariisto xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin si cad ayay Golaha Mustaqbalka u diideen soo jeedinta wakiilada beesha caalamka ee ah dalabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga yimid, iyaga oo u sheegay wakiilada beesha caalamka In aysan ka qaybgali doonin shir dambe oo waqti lumis ah oo markaasi iyagu waqtiga looga luminayo, madaxweynahana uu og yahay inaan heshiis markaasi lagu gaarin. Waxay sheegeen in dhammaan shirarkii ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal qodob oo ay ku heshiiyeen oo siduu ahaa loo fuliyey uusan jirin, ama gebi ahaanba uusan jirin wax ay ku heshiiyeen, oo dhammaan shirarkii ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaayeen kuwo fashil kusoo dhammaanayay, sababtana ay lahayd markaasi dowladda ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta ugu weyn u lahaa. Markii xubnaha Golaha Mustaqbalka ay la wadaageen soo jeedintaasi ee wakiilada beesha caalamka, waa ay qaateen, waxayna markaasi aqbaleen inay tahay xaqiiqo jirta in cagajiidka iyo sidoo kale ismoogeysiinta dhinaca xukuumadda markaasi uu ka jiro, ayna ahayn markaasi ee dhinaca Golaha Mustaqbalka, wax la aqbali karana aysan markaasi noqonaynin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaasi markaa u meermeeriyo ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka markii ay ka soo baxeen maanta shirkii ay la lahaayeen wakiilada beesha caalamka, waxay yeesheen kulan gaar ah oo albaabada ay u xiran yihiin, saxaafaddana dibadjoog ay ka tahay, waxaana ay ku gorfeeyeen nooca doorasho ay miiska soo saari karaan, tallaabooyinka xiga ee la qaadi karo. Shir jaraa'id ayay qabteen kadib markii kulankooda uu soo dhammaaday. Warbaahinta ayay la hadleen iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxayna direen fariimo adag oo aad markaasi xasaasi u ah, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin shir heshiis lagu gaarayo, laakiin aysan diyaar u ahayn shir wakhtiga lagu luminayo oo muddada markaasi lagu dheereysanayo. Shir dambe oo ay la galayaan dowladda inuusan jirin, tallaabooyin waaweyn inay qaadayaan ayay sheegeen, waxaana ka mid ah inay ku dhawaaqi doonaan badbaado qaran, la dhisi doono dowlad cusub, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada halka dhinac uu ku sii socdana ay qaban doonaan doorashooyin ay markaasi iyagu ay ku soo dooranayaan hoggaan cusub, bulshada Soomaaliyeedna laga qaybgelinayo guud ahaanteedaba. Waxaa goobta ka hadlay ee qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka, waxa ayna yidhaahdeen sida tan.
Waa hagaag. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Mucaaradka ma ka guulaysan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa uu kordhistay uusan markaasi gaarin, gacanta ma ka qaban doonaan? Doorashadana dhexda ma ka soo dhigi doonaan?